Nabadgelyo saaxiibayaal, kuna soo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya oo war deg dega ka soo saartay howlgallada ka socda gobolka Galgaduud iyo Al-Shabaab oo la sheegay in laga saaray deegaan ay ku sugnaayeen muddo ka badan 15 sano, iyo dhaqdhaqaaqii Al-Shabaab ee degmada Ceelbuur oo markaasi bilaabmay, iyagoo markaasi isaga baxay deegaanka, islamarkaana dad ku sugan gudaha degmada Ceelbuur ay soo sheegayaan in Al-Shabaab ay bannaanka uga baxeen iyaga iyo gaadiidkooda dagaalka. Waxaa lagu soo waramayaa in cabsi xoogan ay ka jirta degmada Ceelbuur oo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya qorshuhu yahay inay gacanta kusoo dhigaan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey howlgalladaha iyo weliba arrimaha ku gadaaman iyo qaabka loo weeraraya degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud oo laga helay xog iyo macluumaad dheeri ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa, iyo weliba beesha Murunsado oo go-aan ku gaartay in 15 sano kadib ay xuraysato deegaankooda, iyo weliba qorshaha dagaalka ee Shabaab oo wax laga bedelay kadib markii looga itaal roonaaday meelo badan oo ka mid ah dalka Soomaaliya. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad kusoo dhawaataan iyaga oo fisan. Aynu ku bilownee afhayeenka wasaaradda markaasi gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Jenaraal Cabdilaahi Cali Caanood, oo maanta shir jiraa'id ku qabtay ama u qabtay wariyaasha ayaa ka warbixiyay howlgallada ka socda gobolka Galgaduud. Jenaraal Caanood ayaa sheegay in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay guula ka gaareen dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanka Wabxo iyo tuulooyinka u dhow. Afhayeenka ayaa xaqiijiyey in ciidamada huwanta ay si buuxda ula wareegeen gacan ku-haynta Wabxo oo ah magaalo ay 15 sano ka badan ay maamulayeen xoogaga Al-Shabaab. Ciidanka muddo hal saac ka hor waxa ay la wareegeen deegaanka Wabxo oo ah magaalo weyn oo ballaaran oo ilaa iyo xalay howlgalka uu ka socday, ayuu yidhi afhayeenka. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in ciidamada ay qabsadeen tuulooyin kale oo hoostaga deegaanadaasi sida Warxoole, Warbigle iyo weliba Ceelgorof. Dhinaca kalena afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ayaa ka gaabsaday inuu shaaciyay khasaaraha ka dhashay dagaaladaasi, balse waxa uu tilmaamay inay dib ka shaacin doonaan. Ciidanka howlgalka uu shalay sameeyey wixii khasaare oo dambe dib ayaan idinkaga soo sheegi doonaa, ayuu mar kale sii raaciyey. Xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan, waxaana deegaanada soo galay gacanta dowladda ay dhacaan inta u dhexaysa degmooyinka Ceelbuur iyo weliba Guraceel ee gobolka Galgaduud. Sidoo kale afhayeenka ayaa waxa uu sheegay in ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka, gaar ahaan ciidamada kasoo jeeda beesha Murunsada, ay u ruqaansan doonaan degmada Ceelbuur sidii gacanta dowladda loo soo gelin lahaa, halkaasoo muddo 15 sano ka badan ay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa khawaarijta Al-Shabaab kala wareegay deegaanka Wabxo ee gobolka Galgaduud oo muddo 15 sano ka badan ay shacabka ku dhibaatay jireen argagixisada. Jenaraal Caanood ayaa sidaasi ku yiri markaasi shirkiisa jaraa'id. Wuxuu sidoo kale sheegay in markaasi ciidanka xoogga ay sidoo kale la wareegeen deegaano kale oo aada u badan oo u dhexeeya Ceelbuur iyo weliba deegaanka Wabxo ee gobolka Galgaduud. Ciidamada beesha Murunsado kasoo jeeda oo maalmihii ugu dambeeyey laga daabulayay magaalada Muqdisho ayaa iyagu waxa uu qorshahoodu ahaa inay markaasi gacanta ku dhigaan deegaanka Wabxo, kadibna ay usii gudbaan degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Ciidankan ayaa kasoo baxay degmada Maxaas oo halkaasi fariisan u ahayd muddooyinkii ugu dambeeyey, islamarkaana dhaqdhaqaaq ciidan oo xoog leh ay ka wadeen, waxaana ciidankaasi hogaaminayay Xildhibaan Jacfar markaasi iyo weliba saraakiil kale oo kasoo jeeda beesha Murunsade, kuwaas oo ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya xilal sare ka haya. Sidoo kale waxaa markaasi ciidankani howlgalka ku qabtay deegaanka Wabxo hogaaminaya taliye Cabdimaalig oo markaasi mar soo noqday taliyaha ciidamada Danab oo ciidanka Mareykanka uu si aada u tababaray, waxaana uu hogaaminaya howlgalkan la doonaya in ugu dambeyntii lagu qabto degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Sidoo kale ciidamo aada u fara badan oo kasoo baxay degmada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa lagu soo waramaya inay kusoo wajahan yihiin deegaanka Wabxo, kuwaas oo markaasi gacan ka geysanaya sidii gacanta looga dhigi lahaa degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Dad goobjoogayaal oo ku sugan Ceelbuur ayaa waxay noo sheegeen in Al-Shabaab badi isaga baxeen degmada, islamarkaana keliya ay ku hareen ciidamada loo yaqaana xisbada, kuwaas oo ah sida booliiska camal u dhaqma, islamarkaana gaaf wareegaya xaafadaha iyo jidadka waaweyn ee degmada Ceelbuur. Sidoo kale diyaaradaha dagaalka ayaa lagu soo waramaya inay gaaf wareegayaan hawada sare, iyagoo markaasi bartilmaameysanaya goobaha ay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab, islamarkaana magaalada dusheeda sawir ka qaadaya.
Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo aada u qalabaysan ayaa lagu soo waramayaa in markaani ujeedkooda ugu weyn ay tahay inay gacanta ku dhigaan degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Beesha Murunsade ayaa iyadu wacad waxay ku martay inay markan ay doonayso inay gacanta kusoo dhigto deegaankeeda, oo maadaama deegaanada kale ee Galgaduud ay markaasi xor yihiin, islamarkaana deegaankaasi muddo ka badan 15 sano ay Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Warar ah xog ogaal oo markaasi aynu helayna ayaa waxay sheegayaan in degmada Ceelbuur ay ku sugan yihiin saraakiisha ugu sarsareysa ururka Al-Shabaab, oo uu ka mid yahay afhayeenka ururkaasi Ali Dheere, kaasoo kasoo jeeda beesha Murunsade. Waxaana shir uu uga socdaa gudaha degmadaasi oo ku aadan in magaalada la difaaco iyo in markaasi laysaga cararo gebi ahaanba. Warar hoose oo aan helin ayaa waxay sheegayaan in saraakiisha qaar ee ururka Al-Shabaab ay isku raaceen in la difaaco magaaladan, islamarkaana ciidanka si adag ay markaasi dhufeysyo uga sameysaan degmada Ceelbuur iyo daafaheeda, halka warar kale oo soo baxaya ay sheegayaan inuu ka jira khilaaf ku aadan in magaalada gudaheeda aan lagu dagaalamin, islamarkaana banaanka looga baxo haddii ay arkaan in awoodda ciidamada dowladda ee kusoo wajahan degmadana ay tahay mid aada u xoogan, laysaga baxo deegaankaasi. Ciidamada dowladda federaalka ayaa sidoo kale waxay markaasi la wareegeen deegaano kale oo aada u kulaala degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Dagaal socday saacado kooban ayay ciidamada u suurta gashay in deegaan u jira ilaa iyo 35 kilomitir ee degmada Ceelbuur ay ciidanku ay la wareegeen. Ciidanka Wabxo la wareegay ayaa ka baxay deegaankaasi, iyagoo markaasi usii dhaqaaqay deegaanada kale usii dhaweynaya degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Saraakiisha hogaaminaysa dagaalka ayaa waxay sheegeen inay si buuxda ula wareegeen deegaanka Wabxo, islamarkaana ay ciidamada hadda ay kusii wajahan yihiin degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Maanta ayay gaareen ciidamo ka tirsan dowladda deegaano u dhow deegaankaasi, waxaana maalmihii dambe halkaasi lagu daabulayay ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda. Ciidamada beesha Murunsada ayaa iyagu waxay markaasi magaalada Muqdisho markii ay ka baxayeen ay go-aan ku gaareen inaysan soo laaban ilaa ay gacanta kusoo dhigaan degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Waxaana saraakiishaasi hogaaminaysa oo ka mid ahay sargaalka lagu magacaabo Geylac, oo aada loogu yaqaanay waagii markaasi muddo kororsigii madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu sameeyey, oo isaga la wareegay ciidamo uu hogaaminayay degmada Howlwadaag ee gobolkan Banaadir. Waxaana hadda uu qeyb ka yahay ciidamada hogaaminaysa howlgalka deegaanka Wabxo lagu qabsaday, islamarkaana la doonaya in looga sii gudbo degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay waxaa dhaqdhaqaaq ciidan oo aada u xoogan laga dareemayey magaalada Dhuusamareeb, oo ciidamada habeeleed iyo kuwa dowladda federaalka ka tirsan ay isku urursanayeen, kuwaasoo doonayay in markaasi deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolka Galgaduud gebi ahaanba laga saaro, islamarkaana gacanta maamulka iyo dowladda dib loogu soo celiyo. Ciidamada Gorgor iyo Danab ayaa qeyb ka ah howlgallada Al-Shabaab lagula dagaalamayo gobolka Galgaduud ee saakina lagula qabsaday deegaanka Wabxo, islamarkaana ciidamadan oo aada u qalabaysan ay halkaasi miino baaris xoogan ay ka wadaan. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo aada u hubaysan, islamarkaana gaadiid dagaal oo ku filan wata, ayaa iyagu waxay garab ka helayaan dadka deegaanka oo u abaabulan hab qabiil, oo doonaya in nin walba deegaankiisa uu ka difaacdo ururka khawaarijta Al-Shabaab. Guud ahaan daawadayaal, warkaad kala socoteen channelkan waa naga inta.